Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, halkan aan ku sugannahay ee aan idinkala soo hadlaynaa waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jabuuti, islamarkaasna loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Xasan Guuleed Abtidoon. Goobtan aan hadda idinkala hadlayno waxaa lagu qabanaya oo si rasmi ah loogu qaban doonaa, oo sida hadda idiin muuqata qabanqaabadeedu ay socotaa, xafladda soo xidhitaanka ololaha doorashooyinka dalka Jabuuti oo muddooyinkii u dambaysaba ka socotay guud ahaanba dalka Jabuuti. Waxaana goobtani ku kulmi doona maanta oo isugu imaan doona dadka ku dhaqan magaalada Jabuuti, degmooyinka ay ka kooban tahay iyo gobollada kala gedisan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka kooban yahay. Waxaana socdo diyaargarow ballaaran oo loogu jiro sidii xafladdaas xidhitaanka ah ay uga qayb qaadan lahayn guud ahaanba shacabweynaha reer Jabuuti oo shantii sanaba hal mar u dareera doorasho hal qof iyo hal coda. Dhinacayga waxaa jooga oo iyadana aan meesha ka maqnayn in guud ahaanba howlwadannada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ay si habsamiya uga qayb qaadanayaan ololaha doorashooyinka dalka Jabuuti. Maanta oo ay xidhitaankii tahayna ay guud ahaanba shaqaalaha telefishinku goobjoog yihiin garoonka kubadda cagta ee magaalada Jabuuti. Dhinacayga waxaa joogan mas-uulka telefishinka Badda Cas 24 ee dalkani Jabuuti, Maxamed Cabdiraxmaan Xabiib, ku soo.
Aad baad u mahadsantahay, Najiib Cabdiweli. Waa saa uu sheegay Najiib, kadib 2 toddobaad oo ololo doorasho madaxtinimo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa maanta la soo gebagabeynaya ololahaasi socday muddo 2 toddobaad. Waxaana san ognahay ololahan doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkan tartamayey laba murashax ayaa tartamayey. Waxaana maanta garoonka Guuleed ku soo gebagabeynaya oo isku soo bixiisii u dambeeyey murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba sidaa uu sheegay Najiib, waxaa garoonkan maanta gelinka dambe ku ballansan inay iskugu yimaadaan dhammaan taageerayaasha murashaxa xisbiga UMP, kuwaasoo ka kala iman doona gobollada, tuulooyinka hoos yimaada iyo weliba degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ay ka kooban tahay. Waxaana maanta galabta ay ku ballansan yihiin dhammaantoodba in si buuxda ay ugu muujiyaan taageeradooda hagarla'aaneed ay la garab joogaan murashaxa xisbiga UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay marar fara badan kaga dhawaajiyeen, sheegeenna in uu runtii Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhaqan gashay tallaabooyin fara badan oo ka yeelay in maanta caalamka ay la jaan qaado. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna maanta murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ayaa ku ballansan in uu kula kulmo taageerayaashiisa garoonkan Guuleed, waana isku soo bixii u dambeeyey. Waxaa haddaba dhammaan howlwadeennada telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ka go'an in si joogto ah maanta ka go'an in ay ila socodsiiyaan dhammaan xafladdaasi iyo qaybaha ay ka kooban tahay, iyadoo weliba waraysyo gaar ah aynu la yeelan doono qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiinta sarsare iyo weliba dhammaan taageerayaasha, rag iyo haweenba, waayeel iyo dhallinyaro intaba, oo aynu garoonkan wax kaga weydiin doono dareenkooga.
Maxamedow, sidaad aragto, muddooyinkii ay dalka Jabuuti doorashadu ka socotay ama ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka socotay, waa markii ugu horreysay kole aniga Najiib ahaan aan imaado dalka Jabuuti. Waxay indhahaygu qabanayeen dadka reer Jabuuti oo aad ka midaysan qulubta oo doorashada uga qayb qaadanaya si madax bannaan oo waxa weeye kartinimo ku jirto oo wadaninimo ku jirto. Waana tallaabo geesinimo leh oo marka la eego dhinaca hannaanka qabsoomidda doorashada iyo sida ay dadku ugu baraarugsan yihiin in dalkan Jabuuti ay doorasho ka dhacdo, waxaa weeye waa guulaha la odhan karo shacabka reer Jabuuti way u soo hoyatay. Maanta aynu joogno xidhitaankii ololaha doorashooyinka dalka Jabuutina, dee waxaan filayaa, Maxamedow, in dadka reer Jabuuti gobol, degmo, tuulo iyo caasimadba aysan u kala hadhi doonin oo ay wacdaro gooniya goobtani ka dhigi doonaan. Adigu marar badan baa u soo joogtay oo garoonka lagu soo xidhayey xafladda kama dambaysta, laakiin aniga maanta kow ii noqonaysaayo waxaan horay u soo arkay dareennadii gobollada iyo degmooyin kale kala aan maraynay. Waxaan sugi la'ahay wakhtiga ay dhacayso in garoonkan Xasan Guuleed Abtidoon, oo ah garoonka ugu weyn Jamhuuriyadda Jabuuti ee kubadda cagta, ay soo buuxdhaafiyaan shacabka reer Jabuuti. Waxaan mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, war dadkii gobolladii kala gedsan aad ogeyd ee garoommadii kale soo buuxdhaafin jiray, xafladda xidhitaanka maxay samayn doonaan?
Xafladda xidhitaanka waxaa saas sheegtay, Najiibo, ay dadka reer Jabuuti caado u leeyihiin in runtii ay mar waliba u muujiyaan murashaxooga taageero.
Midnimo iyo walaaltinimo, sidaa ku qoranba boorarka hadda garoonka suran iyo kuwa garoonka dibadiisaba yaalla intaba waxaa ku qoran murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa dooqa shicibka, waa dooqa dhalinta reer Jabuuti. Madaxweynaha amba murashaxa xisbiga aqlabiyaddu waxa uu isku soo sharaxay doorashada kadib xilligii dhalinta reer Jabuuti oo ul iyo diirkeed ah ay si buuxda bannaanbax ballaaran dalka uga dhigeen oo ay ka codsadeen in marshanaad uu ku soo noqdo amba mar kale uu ku soo noqdo, uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo, si runtii uu u dhammaystiro mashaariicda mugga weynle ee Jabuuti u suuro geliyey ee runtii caalamka ay la jaan qaado oo ay noqoto amba ay ka mid noqoto dalalka runtii aadka u horumaray. Marka taasa ka yeeshay maanta inuu murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo.
Maxamedow, ta kale aniga intii aan joogay dalka Jabuuti aan ka yaabay ama waxa weyn ila noqday waxay ahayd in dalkani Jabuuti dhallinyaradu ay door muhiima ku leeyihiin. Inay door weyn ku leeyihiin waxaa ku caddaynaysa, Maxamedow, in sanadkiin marka shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu sharaxayo ay ahayd dalab ka yimid dhallinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti oo codsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mar labaad soo noqdo. Dareenka noocaasa ee dhallinyarada reer Jabuuti ka yimid waa dareen muujinaya doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ku sugnaan doonnaa inta xafladdu ay sida weyn u socoto ilaa iyo barbilow ilaa dhammaad garoonka kubadda cagta ee Xasan Guuleed Abtidoon ee magaalada Jabuuti oo hadda goobta u astaysan in lagu qabto soo xidhista xafladda doorashooyinka dalkani Jabuuti.
Waa tahay, waa saa sheegay Najiib. Hadda daawadayaal, waxa aanu sugnaaba waa bulshada reer Jabuuti oo sadarkasaan garoonka iga dambeeya goordhow soo buux dhaafin doona si runtii ay ugu muujiyaan murashaxooga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, murashaxa xisbiga UMP, taageerada buuxda ee mar waliba ay la garab joogaan. Muddo 2 toddobaad ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda daba socdeen, aan idhaahday muddo 2 toddobaad ayay la socdeen murashaxa xisbiga UMP kolba goobta uu gaadho, si mar walba ay ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan, hadday noqoto gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyiga iyo weliba caasimadda intaba. Waxaa mar waliba ay u muujiyeen sida had iyo jeer ay ugu kalsoon yihiin siyaasaddiisa iyo weliba hindisayaasha dalka uu ugu talagalay inuu horumar ku gaadhsiiyo. Daqiiqadaha sii fogeyn xafladaasi taageero muujinta ayaa iyadu si rasmi ah u bilaabi doontaa. Waxaana saa idiin muuqataa garoonka ku sugan hadda oo soo gaadhaya saacad daqiiqadba daqiiqada xigto waa taageerayaasha murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Maanta waa isku soo bixii u dambeeyey ee murashaxa xisbiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Min bilow ilaa dhammaad waad la socoteen, ilaa bilowgii ilaa maanta waad taageerayseen. Bal maanta dareenkiina ka waran, maadaama ay tahay maalintii u dambeysay, isla mar ahaantana gabagabadii ay tahay?
Maanta dareenkaygu aad iyo aad ayuu shucuur aad iyo aad u weyn baa nagu jirta. Waa mitiinka u dambeeyey. Waxaan ka mid ahayn dhalintii 17-keygii madaxweynaha weydiisatay noo soo noqda tiri. Anigoo Cabdiya waxaan ka mid ahaa dhalintii raadioga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti kala hadashay madaxweynaha noo soo noqo tiri. Maantana waxaan u joognaa mitiinka u dambeeya inaan muujinno, maxaan ku dhahdaye, awood inaan tusno madaxweynaha inaan ag joogno. Jimcaha soo socdana waxaan ballan u qaadaynaa, haddaan nahay xaafaddii lixaad, waxaan ballan u qaadaynaa 100% inaan u votayn doono, inaan tusi doono haddii waa la idhaahdo xaggaan u joogno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cosab Cabdilaahi Saciid. Waxaan ka socdaa xaafadda lixaad, Blashaamo, qaybta Blashaamo loo yaqaano. Annagu dee kama daalla Ismaaciil Cumar. Waxaan u haynaana waa jacayl aan waalidiinteedii ka dhaxallay yaanu haynaa. Amour hérité waan waxaan u hayno madaxweynaha iyaga. Aabo, intaad nooshahay annagu kaama daalaynaan leenahay. Cid kalena gacanteedu ma taqaano. Dadkiina ababiyeyna cid kaleba namay berin, RBB mooyaane cid kala naqaanaa ma jirto. Reer Kartasiisna abshir dhe aabbo, xaggaagay wada yihiin.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta farxadda lama soo koobi karayo. Maanta waa maalinta jaanka aabbaha qaranka iyo hooyada qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada, cimrigiin waa dheedhaado, jiroo jooga, waxaad qabateen baa muuqda. Maantana guushu way iska caddahay, weligaaba hay baan ku leenahay aabbo.
Avec toi ani hay baan ku leenahay.
Waxaan ku sugannahay, sidaan horeba idinku sheegnay, garoonka kubadda cagta ee weyn ee magaalada Jabuuti ee loogu magac daray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Jabuuti, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa socota xafladda qabanqaabada amaba u diyaargarowga soo xidhista xafladda ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Jabuuti. Dhinaca waxaa jira mid ka mid ah halabuurada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Magacaaga?
Magacayga waxaa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Mumin, ka mid ah shaqaalaha wasaaradda guryeynta.
Maxaad ugu tala gashay maanta inaad kaga qayb qaadato xafladdani?
Waxaan ugu talagalay munaasabadani kandidatiirka shanaad ee madaxweynaha, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ka idhaahdo maase yar aan kaga qayb galo, insha Allah.
Haye.
Waynoo ku bilaabayaa. Waxay ku saabsan tahay aragtida dhallinyarada reer Jabuuti ayay ka turjumaysaa maasadeedu, iyadoon aan idinku bilaabay. Waxa weeye: ubixii dhulkeenni iyo dhallinyaradiibaa kule, dhallinyaradii baa kule, hana dhigina noo joog, dhulkaad ehel u tahay iyo dhallinyarada joogtee, hadhayelin adoon dhugan dhambaalka aan ku leenahay. Dhulkuna wuxuu ku leeyahay dhamow kaama maarmee, dhurwaayada ciyaayay ha ii dhaafin dhillada, ha ii dhiibin dhoohane, dhibtayda aan arkayno dhaydana cid kala siin. Dhurwaayada dhiiranow Ismaaciil, dhabbadaadii marisee, dhogorta aan ku gooyey, dhallaan iyo cirooleba dhaydu way ku filan tahay. Dhaqaalaha koraayiyo dhabbayaashan wada dhismay dhayal kuma imaanine, dhexda ood u xidhatiyo dhiiranaanta weeyaan. Dhulku kaama maarmee, dhuux waxaan ku leeno dhabbadaa ku sii soco.
Marka dhinaca maasada kale laga yimaado, dareenkaaga guud iyo maanta siday kula muuqato, dhallinyaradii waad ka mid ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti yidhi noo joogo oo noo soo noqo, shucuurtiina siday kugu muuqataa?
Wallaahi runtii waa tayga keentay inaan maasadan sameeyo. Runtii waxa weeye waxaan ka mid ahay dhallinyarada sida dhabtaa u rabta madaxweynaha, iyadoo oo noo muuqato hawsha uu galay iyo waxqabadka muhiimka ah ee uu dalka u qabtay iyo weliba inta dhiman oo rabna inuu dhammaystiro, insha Allah. Annaka iyo intaan dheli doonnaba waa waxyaabahay ka faa'idaysan doonaan, insha Allah, waan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantahay.
Markana waxaan idinku wareejinayaa annagoo garoonka si toosa ugu jirna, islamarkaasna soo tubin doona barnaamijyada iyo wararka kala gedisan ee ka dhici doona goobtani maanta, wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Xabiib oo isna qayb ka mid ah garoonka ku sugan.
Waa tahay daawadayaal, waa sida ay sheegeen taageerayaasha murashaxa xisbiga UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo intuba ku ballansan in maalinka doorashada oo ku beegan 9-ka bishani Abril aynu ku jirno, oo ah maalinka Jimcaha ee fooda lagu soo haya, waxay intuba ku ballansan yihiin in ay codkooga wada siiyaan murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sida marar fara badan ba ay kaga dhawaajiyeen. Dhinaca dambe saad arkaysaan, waxaa halka iga dambeeyey stejidii loogu talagalay in joogsadaan mas-uuliyiinta ama martida amba xubnaha xukuumadda amba martida kale ee ka qayb galaysa xafladdan. Saad arkayseenba, garoonka waxaa ka socda, daawadayaal, isku diyaargarow aad u ballaaran ayaa ka socda garoonka Guuleed oo ay ku ballansan yihiin saybilowgii soo sheegnada in ay ku wada kulmaan dhammaan taageerayaasha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP, oo minbilowgii oo doorashada ilaa maanta garab siiyey, u muujiyeen murashahooda in mar walba ay garab joogaan. Haddaba waxaan sugnaaba waa xafladdaasi amba isku soo bixii u dambeeyey ee ololaha doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee sanadkani 2021-ka oo sida tan u qabsoomay.